Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddidaasi, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay wakhtiga ay u cayimeen in dalka ay si rasmiya uga bilaabanto diiwaangelinta codbixiyayaashu iyo sida ay isugu xigi doonaan gobollada waaweyn ee dalku.
Waxaynu saaka u taagannahay inaynu iclaamino waktigii ay ka bilaabaysay diiwaangelintii codbixiyayaashu waddanka. Waxay bilaabmaysaa maalin Sabtiya 6da subaxnimo, waxaanay ka bilaabaysaa gobolka Togdheer, khaas ahaan gobolka Togdheer shacabweynaha degan inay u diyaargaroobaan inay bilaabayso diiwaangelintii 16-ka bisha January 2016-ka, ay ka bilaabi doonto dhammaan goobaha ay maxayna ka koobantahay oo ah 163 goobood ayay maalinta Sabtida ah 6da subaxnimo diiwaangelintu ka bilaabaysaa.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee dalka, waxaanay bogaadiyeen wakhtiga komishinka doorashooyinku u qoondeeyeen bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta xisbiyadu waxa ay bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmeen in ay isdiiwaan geliyaan, maadaama oo diiwaangelintu tahay mid lagu tiro koobayo codbixiyayaasha doorashooyinka ee dalka ka qabsoomi doona.
Waxaanu gobolka Togdheer ugu baaqaynaa shacbiga degan inay arrintaa diiwaangelintu waa masiirkii ummaddeena reer Somaliland, waa masiirkii reer Togdheer. Waxaanu jecel lahay inay si cad oo walaalnimoa oo nabadgelya oo wadajira oo intii qaangaadhay ay kaga qayb galaan oo qof waliba isdiiwaangeliyo. Waxaa ogaataan, maaha uun arrin la isdiiwaangelinayo, waa mid waxbarashadaadii saameynaya, madaxda dowladdaasi saameynaya, dhakhtarkaagii saameynaya, waddadaadii saameynaya, waa noloshaadii.
Marka waxaan leenahay diiwaangelintu wax la wada leeyahay oo wuxuu qaranku leeyahay, wax xisbi keliya gaar ah maaha. Marka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaan ku guubaabeynaa inay ka qayb qaataan, u diyaargaroobaan, tusaale fiican iyo namuudaj fiican ay u noqdaan gobollada kale reer Somaliland, ka feejignaadaan ku noqnoqoshadii, inkastoona iminka ugu suuro gelahayn inay ku noqnoqdaano qalabka iminka la isticmaalayo aad u adag yahay, qofka qabanayo, qofkii laba jeer qaato uu qabanayo. Haddana waxaanu ka guubaabinaa inaanay sidii tii hore oo kale aanay naga xumeyna, aynu wada ilaashano.
Soo gaadhnay maanta in maalintii la cayimay, baabuurtiina way baxaysaa. Haddana halkan markan lagu kala tago ayaa baabuurtan saarana dhabarkayga taagan iyo kuwa hortayda taaganiba ay baxi doonaan. Wixii gubaaba ah iyo fariinana reer Togdheer waa loo diray 28 casho oo qayb ka midana ay si buuxdo uga soconayso, qayb ka midana ay si dhiman oo maxaan ku dhahday dadka wixii soo gaari kari waayey ay gelayaan oo ka faa'iidaysanayaan ayay ka socon doontaa. Sidaa ragga horeba u sheegay, waxaanu idinku gubaabay horta marka hore aad baan ugu mahadnaqaynaa komishinka dadaalka ay sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wajaamac Aadan iyo Xamse Qurbaani, TV-ga Qaranka, Hargeysa.